Muddada badan ka shaqaynayey iyo raggii adduunyada bixiyey, mid walba waxaan siinayaa salaan ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Salaantayda labaad waxaan siinayaa dadka sharafta leh ee isugu yimi madashan reer Yoonisku sameeyey, ee rag iyo dumarba leh, ee inta badan u soo socday, ee hawsha iyo dhibaatada badan u soo maray, ee anigana sharafka ii sameeyey, ee milicda ii taagnaa inta badan, ee ixtiraamkii iyo karaamada ii muujiyey, ee waxaan ugu abaalgudo aanan garanayn tolkay waxa uu ii qabtay iyo wuxuu qabtayba. Farax baan caawa maanta hadli kari maayo, waxaanan la hadli karayn ciilqab maaha, waa farax farax dhaafay, farax farax dhaafay baanan la hadli karayn. Waxaan idinku salaamayaa salaan. Khudbadayda dib baan u dhiganayaa ee shirka un baan furaya haddeer, waxbaasaan ugu horraysiinaya. Meel aan laga maqlin ma jiro. Magac baa lahaydeen, magacaasu waayo dhoweyd maaha eh, weligii wasakhi kuma dhicin. Sidii magacaa Yoonis loo yidhi waa la majeeranayey. Waxaa lagu majeeranaya waxay ahaayeen isjeclaan iyo wadajir iyo walaalnimo iyo ummadda oo aa wanaag kula dhaqantaan, waxna tartaan. Maanta ummaddii baa isugu yeedheen, Somaliland baa isugu yeedheen, Somaliland baa isugu yeedheen. Halkaa waa laydinku imanaya. Waxa maanta loo baahan yahay wax ifka iyo aakhiraba madaxidin ayna shirkaa ka soo saartaan. Waxaana idinku xun maanta, idinku xun oo idinkuma jire aan iska leeyahay ninkii maanta halkaa hadal duwan, carab lexsan, ileexsan, calool xumo ninkii halkaa la yimaada, ninkaa idinkuma jiraan leeyahay, aana iska baqaya. Waxaan leeyahay walaala noqda, isa saamaxa, isu calool furanaada, qof walba qofka kale wanaagga la doon, Ilaahayna ku xidhnaada. Ilaahay haddaydaan ku xidhnaan meelaa gaadhaysaan ma jiro. Haddii la ducayo iyo haddii Qur'aan la akhriyo waxba la aqbali maayo. Ilaahay waa inaa ku xidhan tihiin, idinkuna isku xidhan tihiin, ummaddana wixii idin wanaagsan ku xidhan tihiin, waxa kale ee aa wax ka tirsanaysaanna nabadgelisaan. Waxaan idinkula ballamayaa waxa weeye inaa waddada aakhiro aa ku liibaanaysaan iyo ta ifka aa sharafka ku gaadhaysaan waa isku xidhan yihiin labadu. Ilaahay markaad ku xidhan tahay baad ifkana sharaf ku leedahay, aakhirana sharaf ku leedahay. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, waktiga aad joogtaan waa ogti. War siyaasaddu waa kubad la cayaardee, maaha wax raadhiisle, maaha wax oola lagu helana maaha. Waa kubad la cayaaro oo hebel waa laga badiyey iyo hebel waa helay weyi. Waxaa qiimo leh waxaa maanta tihiin baa islaamnimadaa qiimo leh, wada dhalashadaa qiimo leh, magacaa qiimo leh. Maanta intii naas oo keliyii waxba ma tari karaysaa. Ya waa inaad la socotaan waqtigu siduu yahay, nabadgelyada waa inaad la socotaan, waxa dantiina waa inaad la socotaan, mucaarad iyo fidmo waa inaad iska ilaalisaan. War sabankan waa ogtihiinoo dadkii wax yar baa ka nool. War yaarheen, war waxaynu haysaneen nabadda ha lagu faraaday. Waar waxayna deeqa oo inagu filan oo nin walba gurigiisa iyo carruurtiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa mid walba nabadgelinaya. Waar nabad baa la hayaa, nabadda ha lagu faraadaygo. Ninka nabadyaa idinka burburinaya cid kastaba ha ahaado, cadowgaa iska ilaalisaan ee isugu tagtaan ee ka xoog roonaataan. Waa inaad feejiga dheer u yeelataan, dumar iyo ragba iska ilaaliya. Maantana awr laba afar jir la siiyey dhal wanaagba ku faan baa la yidhi. De haddaa ummaddii oo dhan u baaqdeen.
Oo intaa 6 bilood hawl ku jirteen oo adduunkiinii oo dhan kharash garayseen oo laamigii Xamar iyo Hargeysa ka tegayey dhexdiisii fadhiisateen oo dadka halkaa shir ugu qabateen. Allo walle, allo walle, allo walle, waxaa laydinka baahan yahay wax laydinku kuuyo oo Ilaahay aanu ka baryayno inaan laynagu karin inaad ka soo saartaan. Halkaasaa loo baahan yahay. Ya maanta ninkii talahayow, ninkii aqooni ku jirto, ninkii cilmi lahow, maantaa reer Yoonis u baahan yahay waddadii ifka uu mari lahaayo wanaagsanay iyo tii aakhiro janno ku tegi lahaaba. Ninkii wuxuu isku ogow halkaa keen, halkaa keen oo hortayada soo dhig. Yaa maanta ninkii waxaana inoogu xun ninkii maanta shirkaa carqaladaya miyuu inoogu jiraa ninkaasu? Maya, xaasha, inaguma jiro. Ilaahayna inagaba dhal deris wanaagsanaan halkaa ku tiirsanaysaana waa garanaysaa. Marka hore waa magaca Habar Jeclo. Alla walle, halkay marasoo bahashu waa ogtihi. Anigu markaan goonida joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa ila yaraata. Markaasaan idhaha Isaaq, Isaaq baana waryahe, Isaaquna wax ku kordhis buu doonaya. Ilaah waad i ogtahay in niyadayda taasi ku jirto. Yaa ragna reer Yoonis iyo Habar Jeclaa la fududaanaya. Waxaan idin leeyahay wanaag baa qabateen, wanaagaa ku dhammaya, wax laydinkuma jeerto. Ya Allah, waa buurtii la yidhi waa arrintaya maxay dhalaysaa baa maanta reer Yoonisu jooga. Ummaddii hareeraha idinka tuban tahay, ummaddii hareeraha idinka tuban tahay tabuurti. Waayahay, waxaa la leeyahay maxaa buurtii dhalaysaa? Ma dahab bay soo dhalaysaa? Wixii ay dhashay ina ku sheegi maayo, Ilaahayna inaga dhigi maayo. Buurtii dahabka dhashay baynu noqonaynaa. Halkaa waxaynu isku ognahay, halkaa waxaynana inanfaca, ummadduna inagaga dayato inay halkaa ka soo saaro. Waxaan salaan halka uga gudbinayaa nimanka Dhulbahante ee yimi halkan. Maan ogeyn, haddun baa lay sheegay. Iyagana salaan baanu gudbinayaa sharaf leh oo qiimo leh oo aan kaga wakiilahay ummadda Somaliland, dowlad iyo shicibba baanu gudbinayaa. Waxaan hadalkaygii kaga baxaya, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, waa ogtiinoo waa lay qalay, wallaahi meel kale ma imaadeen. Waxaan ku taaganahay aad iyo aad baan u fiican, aad iyo aad. Waa ii soo ducayseen, ummadoo dhan baa ii soo ducaysay. Dadkii ii soo ducaynaya waxaa ugu badnaa Laascano. Waxaan leeyahay Ilaahay wanaaggaa ii qabataanna wax wanaagsan idinka abaalgudo. Waa salaamantihiin, ishaan idinku haynayaa, waxayna anfaca magacna inoo keena, halkaa ka soo saara. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum.